Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada. Liverpool ayaa lagu soo logday garoonka Spurs Stadium ee kooxda kubadda cagta Tottenham ay ku ciyaarto ee magaalada London, kadib markii wiilasha Merseyside-ka halkaas ay u duuleen, isla markaana Postecoglou oo macalinka kooxda Tottenham oo dhibaatoonaya ayaa markaa natiijo isagu maslaxad u ah ay ka soo baxday, kadib markii guul weyn uu ka gaaray gool iyo waxba. Laakiin taasi kama dhigin inay soo dhammaatay, laakiin hal lug ayuu sii dhiganayaa macalinkaasi iyo kooxdiisaba finalka koobka Carabao Cupka. Laakiin lugta labaad ee ka dhici doonta Anfield ayaa go-aamin doonta haddii Liverpool banaanka tartanka ay lugta labaadna sii dhigan doonto ama xitaa ay soo wadageli doonto remontada ama comeback ay ku sameyn doonto kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur markaa kooxda London. Nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa guuldaradaasi dhabarka u saaraysa Liverpool. Guuldaradaasi qaabkii u dhacday ciyaartaasi guud ahaan waan sharaxi doonaa. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, waa kuma xidiga Barcelona iyo weliba nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain isku haystaan, xidigo badan oo la tilmaamayo, iyo weliba Barcelona lafsadeedu oo wacdareysay, islamarkaana kooxda Athletic Bilbao iyadu jiiday, weliba markaa Gavi oo isagu rekoor waaliya gaaray, taariikh kalena qortay. Markaasi meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, soo dhawaada, aada umahadsantihiin. Markaasi aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hal lug ayayna sii dhiganayaan finalka koobka Carabao Cupka, kaasoo lug labaad lagu ciyaari doono garoonka Anfield. Haddii barbaro iyo guul midkood ay ka helaan ayay finalka tegi doonaan, laakiin Liverpool hadday soo laabatana comeback ay u baahnaan doontaa oo ka badnaanaya hal gool. Haddii gool uu noqdona barbaro iyo weliba markaasi gool kulaadyo ayaa lagu kala saari doonaa. Nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa qeybtii hore iyo weliba qeybtii dambe waxay ku dhamaysatay natiijo qeybtii hore 0-0 ku dhamaatay ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Tottenham markaad fiirisid waxaa ka dhaacmay wiilka lagu magacaabo Bentancur, kaasoo xaalad caafimaad oo deg deg la soo dariistay, kadibna isbitaal ayaa loo qaaday. Weliba xitaa waa uu awoodi waa inuu isagu garoonka sii joogo ama xaaladiisu ma ahay mid garoonka lagu dabiibi karay. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa iyadu isku dayda in ciyaarta ay guda gasho, laakiin Liverpool waxaa la dhihi karaya noocuma xidigaha iyagu ay macalinka uu kusoo bilaabay ma ahayn kuwii markaas intooda badan kuwii la rabay. Laakiin markaad fiirisid xidigahan xumayn, Salaax oo kale oo loo dhameeyey, Jota oo lagu soo bilaabay, Jones, Gravenberch, Mac Allister, Tsimikas, Virgil van Dijk waa ciyaaray, Konate bedel baa lagu soo geliyay, Bradley iyo Gakpo waa lagu soo bilaabay. Marka dood badan xoogaa ma keeni kartid marka laga tago saddexdaas, Quansah iyo Bradley oo lagu soo bilaabay, Konatena markaas 90 daqiiq lama wada ciyaarsiin karaba. Marka dhibaato kale oo marka Liverpool ay sheegan karto ma jirto, laakiin Liverpool waa laga hortagay, weliba waa laga fursado fiicnaa waqtiyada qaarkii. Ciyaar cajiib bayna Tottenham soo bandhigtay. Mushkilada Tottenham waxay ku dhibaatootay markay timaado qeybta ugu dambeysa ama qeybta saddexaad ee garoonka goosha Liverpool, in kubadda ay shabaqa dhex dhigaan waqti dheer ayay ku qaadanaysa markaasi, taasoo keentay marka mushkilado marka. Laakiin 86 daqiiqa ugu dambeyn kubad si qurux badan markaasi loo soo dhisay ayaa waxaad aragteen in loo dhigay oo Solanke isagu u dhigay wiilka Lucas Bergvall, kaasoo ugu shubay goolkiisa ugu horreeyana Liverpool ayuu ka dhalinayaa. Canugaasi habeen cajiib uu isagu ku jiraa, isla markaana ma sahlanaanayso guushaasi. Liverpool waxaa ka horreeyey fursaddaasi fursad kale oo gool ahayd oo laga dhaliyey, laakiin waxay ku badbaadeen offside, in la yidhi kubaddaasi waa offside, Liverpoolna lagama dhalinayo. Taabaa marka mar kale iyadu ay ka dhaliyeen markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guushaasi laga gaaray kadib waxay u baahnaanaysaa in lugta labaad remontada ay markaasi la soo laabtaan, haddii kalena tartanku way macsalaameyn doontaa sida kelmaddu macna u leedahay. Garoon ka mid a garoomada magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ka dhacday ciyaar xiiso badan, gaar ahaan garoonka Boqor Cabdallah. Ciyaartaas waxay ahayd lugta koowaad ama semifinalka koowaad ee koobka Super Koobaha waddankaasi Spain, waxaana ciyaaray kooxda kubadda cagta Athletic Club ama Athletic Bilbao iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan Barcelona ciyaarta ka hor waxaa loo sheegay war farxad badan oo ah ninkii ah Dani Olmo isagu in la diiwaangeliyey, isla markaana dhibaato kale uusan qabin, isla markaana kulanka soo aadan si ku meel gaara isagu ciyaari doono. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in iyadu qeybtii hore ay markaasi dagaalantay, weliba markaa gool cajiiba uu isagu u dhaliyey mid ka mid a xidigahooda, waana wiilka lagu magacaabo Pablo Gavi ama Gavira.
Kubaddaasi quruxda badan ayaa isagu si wanaagsan loo soo dhisay, waana uu ka dhaliyey. Sidaas ayay markaasi ku noqotay gool iyo waxba. Kubaddu Balde baa soo qaadaya garabka, isla markaana lugtiis ayuu la sugaya, kadibna waa u dhalinaya. Kubaddaas waxay ahayd mid ka mid a kuwa ugu fiicnaa, weliba goolkaas uu isagu markaasi dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay laacib 21 jira oo da-da under 21-ka ama 21 sano ka hooseeya ee awooday inuu kulan markaas Supercopa match ama ciyaar Supercopa uu dhaliyo, assistina sameeyo. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo markaasi Gavi oo marka Ronaldo hore u sameeyey sidaas. Waxaan ka hadlayaa Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazariha Real Madrid ku aragteen idinku. Real Madrid ka hor Inter baa jirtay, Interna kasii hor Barcelona baa jirtay, Barcelona kasii horna PSG buu u ciyaari jiray. Marka Barcelona marka ninka usoo ciyaaray, isaga inta assist sameeya haddana dhaliyo oo u sameeyey rekoorka Gavi, rekoorkaas buu jibinayaa, taariikh kale buuna isagu qoraya canugaasi. Laakiin kubad kale oo cajiib ahayd Lamine Yamal ayaa loo soo dhigay, isla markaana si qurux badan ayuu ugu shubay. Sidaas ayay ku noqotay markaasi 2 markaa nil. Kooxda kubadda cagta ee marka Athletic Bilbao gool bay dhalisay. Wiilka cajiibka marka Inaki ayaa u dhaliyey, ama Nico iyo Inaki, Inaki ayaa u dhaliyey. Qaladkana waxaa lahaa markaasi wiilka Frenkie de Jong. De Jong wuxuu noqday mid kamid a xidigaha ugu liita qadka dhexe, bal wuxuu ahaa mid kamid a kuwa ugu fiican, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey mashaakil buu la dhibaatoonayaa. Aad baa loo amaanay kooxda. Habeen dambe ayay sugi doonaan kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid iyo weliba kulankeeda Supercopaha Spain, isla markaana ciyaar xiisa badan ayay noqon doontaa. Ciyaartaasina isha lagu hayn doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Ambali aan leenahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real, kooxda Barcelona. Hadla kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao oo dadaashay, ciyaar qurux badanna samaysay, isla markaana mustawaheedu aan xumayn marka la eego qaabkii u ciyaareenna waxay ahayd qaab wanaagsan oo dadaal uu ka muuqdo, laakiin nasiib darro ma aysan helin fursado bay sameeyeen. Nico bedel baa lagu soo geliyey maadaama dhaawac uu isagu ahaa. Valverdina waa la reebaya, kooxdiisii hore ayuu doonaya waddada inuu galo. Qodobka ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta markaa Barcelona iyo weliba PSG waxay isku haystaan wiilka lagu magacaabo Jhon Duran. Jhon Duran waa wiil markaasi striker ah, Aston Villa jooga. Waxaa loo qaatay ninkan canug yar oo wax badan oo siiya aan lahayn, iska meel dhexaada, ka liita xitaa kuwa dhexaadka marka la eego waqtiyada qaarkii. Heer marka waryaanada iska clasikada caadiga ayaa lagu tilmaamaya xitaa oo aanan heerkii toobka aan gaari karin. Laakiin wuxuu maanta marayaa Barcelona iyo weliba Real Madrid iyo PSG, gaar ahaan PSG Barcelona aada isugu haya dhamaystirahan ama strikerkan cajiibka ah. Wararka imanaya waxay ku waramayaan canugan quality inuu leeyahay, isla markaana waxweyn kooxda kubadda cagta uu ka caawin doono, isla markaana ay ka dhignaanayso chance weyn uu haysto. Haddii ay suura gashana fursadiisu aan sinaba loo duudsiin karin. Marka waxweyn ayay markaa ka dhignaan doontaa baa leeyahay wiilkaasi unbelievable-ka, ninka lagu magacaabo wiilka lagu magacaabo Jhon Duran, Barcelona inuu ku biiro markaasi PSG iska diido ama PSG uu ku biiro Barcelona iska diido. Waqtiga ayaa noo sheegi doona. Cumar Marmoushna City baa lala saadaalinaya. Kuwani waxay aan wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aada umahadsantihiin, sii share garaya, saaxiibadna wadaag.